Ogaada in dadkeenna 54% ka mid ah ay $2 ka yar ku nool yihiin maalinta oo dhan, saddexda waqti inta la cunayo. Wax sahlan oo lagu faani kara ma aha.
Aqoon isweydaarsigani oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa si qoto dheera loogu falanqeyn doonaa jaangoynta qaybaha uu ka kooban yahay tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha, iyadoo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah xubno ka socday wasaaradaha dowladda. Tiirka arrimaha bulshada iyo kobaca karaanka aadanaha ayaa loo kala qeybiyey qaybaha waxbarashada, caafimaadka, biyaha, ilaalinta bulshada, arrimaha diinta iyo kuwo kale oo ay ku mideysan yihiin dhalinyarada, haweenka, xuquuqda aadanaha, xalka waara iyo dadka baahiyaha gaarka qaba. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xasan Shire, ayaa ka hadlay muhiimadda aqoon isweydaarsigan.
Khubarada ka soo qayb gashay iyo shaqaalaha howlwadeenada Wasaaradda Qorsheynta iyo xafiiska Ra'iisul Wasaaraha intaba iyo wasaaradaha kale ee bahwadaagta aan nahay intaba ay ku qaabayn doonaan tiirkan. Marka haddii Ilaahay raalli ka noqdo, yaa waxaan filaynaa labada casho ee soo socota ee uu socdo ee laga shaqayn doono inay wax waxtar leh ka soo baxaan, taayoo ay u midaysan yihiin wasaaradaha iyo hay'adaha dawliga ee tiirka hoostaga.
Xogeyaha joogtada xafiiska Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ayaa iyana goobta ka hadlay.
Runtii dood dheer la soo galay ahayd, wasiiraday ka muuqataa, shaqaalaha maanta meesha joogay ka muuqataa. Runtii waxaan rabnaa isbeddelkaas iyo commitmentigaas ee madaxdeena ku baaqday inaan halkan dadka jooga inaan runtii ugu baaqo shaqada maanta bilaabanaysa ee pre-labka ah, ee uu labka ku xigo, uu post labka ku xigo, uu implementationka ku xigo, shaqadaas soconaysa. Runtii waxaan rabnaa sida maanta commitmentiga halkan ka muuqda inay u socoto 5ta sano ee la fuli doono barnaamijkan.
Waxa aan ku rajo weyneyn in qorshaha isbeddelka qaranka ee loo yaqaano NTP ee aan maanta u fadhino tiir ka mida tiirarkiisa, aqoon iswadaarsigiisa ama daafurkiisa, inuu wax badan kusoo kordhin doono qaybta dhallinyarada. Laakiin waxaa muuqata in dhallinyarada aan weli la siin mudnaanta ay lahaayeen. Waxaan rabaa inaan jawaab u helo dhallinyarada loo geliyey qaanadda. Waxaan rabaa inaan jawaab u helo, aan weydiiyo khubarada iyo technical teamska ee ka soo shaqeeyey qorshahan horumarinta qaranka. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay geliyeen qaanad la yidhaahdo dhax ku jur ama wax isku tallaab, afka qalaad laakiin markaa idinkugu sheega ah cross cutting. Qaanadaas markaad geliseen dhallinyarada Soomaaliyeed ee aad tidhaahdeen waa cross cutting, wax walbay ku jiraan, haddana maxaad ugu soo koobteen tiirka arrimaha bulshada keliya ee maxaadan ugu darin, cross cutting uga noqonin tiirarka kale, dhaqaalaha, climate resilience-ka, tiirka kale la yidhaha transformation governance, maxaadan ugu darin?
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sheegay in muhiimadda aqoon isweydaarsigani ay tahay dejinta iyo dardargelinta qorshaha isbeddelka qaran ee 2025 ilaa 2029.
Qorshaha isbeddelka qaranka oo 5ta sano soo socota Soomaaliya laga hirgelin doono waxaa hormuud ka ah Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Legasigan iyo sharaftan dowladdan iska leedahay asigaa qaybtan xukuumadda hormuud nooga ah, si guudna madaxweynaha qaranka oo madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ah. Annagaa noola wakiishika wasaarad ahaan mandatekeeda, laakiin contentiska iyo xogta wasaarad kasta ay leedahay ayadaa iskale. Qorshaha 5ta sano imaan doona annaga hoggaanka iyo coordinationka iyo isku dabiridkaan leenahay, laakiin qorshahaas waxaan kala tashanaynaa oo iska leh ownershipkeeda iyo lahaanshihiisa wasaarad kastaba qaybta ay leedahay ayadaa iska leh. Wasaaradda Dhallinyarta iyo Sboortiska waa wasaarad halbowle u ah inay u adeegto ama matasho dhallinyarta Soomaaliyeed. Waa role aad u weyn. Waxaa laga hadlaa waxaa waa 70% of the society, waa wixii la dhahayo, waa xoogaga aan ku xisaabtanno mustaqbalka dalka uu leeyahay, ama ha noqoto, maxaan ku dhahaa, levelka iyo tirada ay dadka ka yihiin iyo baahida dalka oo u qaba in dadkaas aan aqoon u yeelno, waxbarasho u yeelno, caafimaad qabaan oo bad qabaan, si dalkeena ay u horumariyaan. Soo marka wasaaraddii noogu mas'uulka ahayd waa wasaaraddaas pillarkan weynay qayb ka tahay, ama ha noqoto sportskeeda ama ha noqoto dee horumarinta dhalinyarteeda ha noqoto, labadaba waa arrimo social waa.
Muhiimad gooniyay qorshaha dalka u leedahay, ahmiyad gooniyay qorshaha dalka u leedahay. Waxaan rabnaa marka qorshahaas wasaarad kasta ay ku lahaan doonto NTP-ga amaba qorshaha horumarkan isbeddelka qaranka, wasaarad kasta inay u hagar baxdo sida wasiirka iyo hoggaanka tiimkiisa say u rabaan. Ogaada in dadkeenna 54% ka mid ah ay $2 ka yar ku nool yihiin maalinta oo dhan, saddexda waqti inta la cunayo. Wax sahlan oo lagu faani kara ma aha.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.